Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Shacbiga Somaliland waxaa dastuurka qaranku xaq lama taabtaana uu siiyey inay soo doortaan asxaabta qaranka, golayaasha sharci dejinta, golayaasha deegaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxay maxkamadda dastuuriga ahi qoraal ku soo saartay in la dhaqangeliyo xeer 14 oo waajibinaya diiwaangelinta ururada iyo tartanka axsaabta si loo helo saddexdii xisbi qaran ee hagi lahaa siyaasadda wadanka 10-ka sano ee soo socda. Waxa ay golaha wakiiladu iyaga oo fulinaya qoraalkaasi ansixiyeen guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka oo u xil saaran fulinta xeerkaasi. Kadib tartankii ururada, waxa ay guddidu idiin soo gudbiyeen muddo dhowr bilood ka hor ah liiska ururadii soo gudbay iyo asxaabtii hore oo u tartami doona asxaabta qaranka ee mustaqbalka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in guddida diiwaangelintu ay idinku soo wargelinayaan bisha Diseembar 2022-ka qoraal qeexaya inuu saddexdii xisbi qaran ka dhacay liisankii 10-ka sano ahaa, ayna geli karin wax doorasho madaxtooye ah, kana mid yihiin liiska u tartamayaasha asxaabta qaranka. Sidoo kale waxa ay guddidu sheegeen ururada maalintii ay siinayeen liisanka in 6da bilood ee xeer 14 uu qeexayo ay ahayd muddadii tartanka ururada, hase yeeshee liisanka sharciyadiisu ay ku eeg yihiin maalinta axsaabta qaranka ee cusubi ay soo baxaan, sida awgeedna ay ururada tartamayaasha sharciyadoodu jirayso ilaa komishanka doorashooyinku ka qabanayaan doorashada tartanka asxaabta qaranka. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo matalayay mustaqbalka dhalinyarada waxa uu aada ugu hanweynaa inay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo ah dhalinyaro mutacalimiin ah ay la jaan qaadi karaan doorashooyinka caalamka ka dhacaya, sida tan ugu dambeysay ee wadanka Turkiga. Waxaase nasiib darro ah in kartidiina uu ku gadaaman yahay mugdi ku aadan xilgudashadiina. Gudoomiyaha ururka Barwaaqo waxa uu si dhaqso ah u dardargelinayaa sidii loo xaqiijin lahaa jadwalka doorashada asxaabta, isagoo kaashanaya cid kasta oo ay khuseyso, sida komishanka doorashooyinka qaranka, guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka, maxkamadda dastuuriga, golayaasha sharci dejinta, warbaahinta iyo dadweynaha iyo cidii kale ee ay khuseyso. Annagoo idinla jecel guul iyo sumcad wanaagsan dirayna, diyaarna idinla ah wixii aan idinla qaban karno si aad xilka u gudataan. Waxaan idinku baraarujinaynaa in aad fadhiga ka kacdaan, qiimeysaan xaaladda dalku ku jiro iyo xuquuqda muwaadiniinta idin aaminay ee aada u dhaarateen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.